Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha 8aad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aada noga barateen. Waxaana idin wadaa dil naxdin leh oo aada iyo aada u foolxun ayaa ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Muddo 2 toddobaad gudahood dilalka ka dhacay halkaas imisa ayay marayaan? Yaase waxaan ka dambeeya? Ma madax duubkii joogi jiray Laascaanood ayaa halkaas u wareegay? Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago iyo weliba muuqaalka dilka oo aada iyo aada u fajicisa meedhan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxa aan codkayga ku xoojinayaa beesha Madhibaan Garaad oo la dulmiyey iyo weliba iyaga oo fariin u diray dhammaan shacab weynaha ama maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari in boosaskii ay ku lahaayeen laga dulmiyey, welibana jagooyinkoodii oo dhan la qaatay. Bal iyagana xogtooda waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhibateenu Alla u naxariista, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Somaliland. Dil aada iyo aada u naxdin miidhan ayaa ka dhacay halkaas. Wiil dhalinyaro ah ayaa lagu toogtay ama lagu dilayba. Qof meyd ah ayaa saaka laga helay ama lagu arkay bridgeka weyn ee magaalada Hargeysa, lamana oga cidda dishay iyo sababta dilkiisa ka dambeysayba. Ciidamada laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa wada baadhitaano xoogan ay ku raad joogaan sidii ay u soo afjari lahaayeen dilalkan qorshaysan ee ka dhacaya gudaha caasimadda magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Runtii waa dil aada iyo aada u foolxun sida aada muuqaalka aad ka aragtaan. Waan idinka qariyay qeybta meydka iyo dhiigga, sababtoo ah bolisiga social mediaha u yaala ayaa ka mamnuuca in dadka lala wadaago waxyaabaha argagax gelinaya ama ka naxaya. Waa sawirada halkan idinka muuqda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto wiilkaas dhalinyarada ah ee lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, welibana lagu arkay bridgeka hoostiisa. Inta la dilay ayaa haddana bridgeka laga tuuray miyaa, mise inta meesha bridgeka la geeyo hoostiisa ayaa lagu dilay? Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa wada baadhitaano dheeriya ay ku ogaanayaan cidda falkan ka dambeysa iyo weliba cidda falkan argagaxa leh dishay. Wararka qaybo ka mid ah ayaa sheegaya in wiilkan laga toogtay madaxa oo aan meel kaleba aan laga dilin, halka dadka qaybo ka midana ay leeyihiin waxa uu iska tuuray bridgeka. Ilaa iyo hadda lama oga wax ku khasbay ama nafsiyan ahayd ama inuu xanuunsanayay ama qof waalan inuu ahaa, sidaa daraaddeedna uu bridgeka isaga tuuray ama nolosha uu qawaday, sidaana uu nafta isku dhaafiyey. Laamaha ammaanka ee maamulka nabaddiidka Somaliland ayaa gacanta ku haya baadhitaanka, iyaga ayaana gadaal kasoo sheegi doona. Muddo 2 toddobaad gudahood ama 2 wiig ama 14 casho ama 15 casho gudahood waa qofkii lixaad ee lagu dilo gudaha magaalada Hargeysa. Ma aha Burco meeshaynu ku hadlano, mana aha Berbera iyo weliba Gabiley. Halka aynu ka hadlano waa caasimadda maamulka nabadiidka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iskabadaa hadda kuwo ayaa weli ku jira tallaagada. Laba dhalinyaro ah oo si toosa oo badheedha loogu toogtay habeen ka mid a habeenada bartamaha magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda dhowr iyo tobankaas casho meydkoodii waxa uu ku jiraa tallaagadda. Dadkoodii waxa ay taagan yihiin meel hana loo saaro. Maxaa meel loo saaraa? Kuwii horeba meel looma hayo.
Imise ayaa ka horreysay oo la dilay? Imise ayaase ka dambeysay? Ilaa afar mise saddex qof ayaa meydkaas talaagada ku jira ka dambeysay oo weliba ku jiro dilka naxdinta leh ee isla maanta ama saakadanba ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in ay ku raad joogeen dadka ka dambeeya falalka guracan ee maalmahan kusoo kordhay dhankaas iyo maamulka nabadeedka Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay oo maxkamad lasoo taagay oo weliba lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey eedeysane dilka hebel hebel oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa ama Burco ama Berbera ama meelo kaleba. Ma jirto qof loo qabtay. Runtii arrintan ayaa loo aaneynayaa in ay ka mid tahay ama ay is-shabahaan ama ay isku mid yihiin dilalkii ka dhici jiray kal hore dhankaas iyo caasimadda magaalada Laascaanood. Laakiinse tan iyo xilligii laga saaray maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland Laascaanood, ilaa iyo haddeerto waxa ay ku soo laabatay nabadgelyadeedii rasmiga ahayd. Ma jiraan wax madax duuba ama cid la dilay oo la garan waayey. Sababta loogu aaneynayo weeye in dadkii halkaas iyo Laascaanood wax ku dili jiray inay haddeerto u wareegeen dhankaas iyo magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Hargeysa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa intii ku dhimatay halkaas ee weliba gacan ka xaqdarani ay dishay oo uu u dambeeyo wiilkan, inuu Alla subxaana wa tacaala uu u naxariisto, janna fardowsana uu Alla geeyo. Shacabkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah cidda laynasa ee weliba madaxa usoo duubanasana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo qabto, hana soo ifbixiyo, ifkana ha ku facsharo. Sababtoo ah ku farxi meyno, waa shacab Soomaaliyeed. Dilalkan meelo fara badan oo hore ayay ka dhici jireen. Sidii aynu uga nixi jirnay marka ay Laascaanood ay ka dhacaan baynu halkana uga naxanaa, oo sababtoo ah waa dhiig Islaam. Ilaahay ayaa xaaraantimeeyey dhiiggana, waynu ognahay ilaa qofka qisaasta laga fuliyo ma ahaane, haddii uu 120 goor uu soo xajiyo inuusan si yaroo fudud dhiiggu uusan ku hadheen. Nafta bili-aadanku waa qaali, inay si yaroo bilaasha ama si yaroo fudud oo daciifnimo ah ay ku dhimato runtii waa arrin argagax leh, welibana aada iyo aada looga xumaanayo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo gobolka Sool. Beelweynta Madhibaan Garaad ayaa cabasho muujisay, welibana sidii ay war-saxaafadeed u qabanayeen way daaleen. Haddaba aniguna waxa aan codkayga aan ku biirinayaa waa iyaga. Runtii dadkaas dulmi ayaa laga galay. Waxa ay dalbanayaan inay cadaalad helaan, in ay helaan mansabkii ama booskii ama jagooyinkii ay xaqa u lahaayeen dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Beeshaas Madhibaan Garaad ama Tumaal cidda ay la hadlayaan ma aha Warsangeli iyo reer Sanaag, sababtoo ah iyagu xilmo wada qaybsan mana degaan lamana ay socon. Laakiinse cidda ay la degaan, ay wax la bixiyaan, ay la dhintaan, ay la rafaadaan, welibana magaalooyin fara badanna ay ka degaan waa gobolka Sool iyo weliba dhinaca Hawdka, meelo fara badan bay degaan. Ma raba inaan taariikhdooda aan dib idinku celiyo, kolley qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Dadkaasi waxa ay dalbanayaan cadaalad, dadkaasi waxa ay dalbanayaan inay xaqoodii ay helaan. Xaqoodii waxaan ahayn ama dheerisnayn ama dhaafsiisanayn ma rabaanay, sababtoo ah war dadkaas haddii sida kale loo dulmiyey, haddii sida kale loo midabta kooray, war bal xaqooda kuraasta ay xaqa u leeyihiin runtii ha la siiyo. Hal kelmad oo aan ka naxay ayay sii raaciyeen. Waxay sheegeen haddii aad maanta na dulmiseen bay yidhaahdeen, Ilaahay cadaaladiisa ayaanu suganaa. War qof Ilaahay kugu reebay runtii wax ka xun ma jirto. Hadday ugu bataan waa hal kursi ama laba kursi ayaa ku filan keliya in la soo dhoweeyo, in shirarka laga qaybgeliyo, in marka wax la qaybsanayo ay meesha soo fadhiistaan, in loo muujiyo walaaltinimo, kalgacaalnimo, in la soo dhoweysto. Haddii kale awalba iyaga uu qabay cuqdad, haddii ay tanna u sii raacdo runtii dhibaatadu meel fog ayay sii gaadhsiinaysaa.
Waxaaba laga yaabaaba inayba hadhowto iyaguna ficila khaldan ay sameeyaan. Welibana aan mid idinku daro, marka aynu Yurub iyo Maraykan iyo dalalkaas aynu aadano, magacooda iyo jinsiyadooda ayaynu ku baxnaa. Dhammaan dadka jira qurbaha waxa ay ku wada dhoofeen waa magaca ma dhibaan, waa magaca waa nala dulmiyey, saasaa naloo galay, waan ka soo cararay, waa nala bahdila ayaad ku wada dhoofteen oo aad dibadda aad hadda ku joogtaan, magacooda iyo qabiilkooda ayaad ku taajirteen. Haddaba maanta ma aha in sidaa loo galo ama la dulmiyaba. War hal iyo labo maxay dhibasaa? Dadka kale ee meesha macnaha maaragtay deegaanka degan dhibba male iyagu, laakiinse iyagu xaq bay u leeyihiin. Halgankii inta qof ee kaga dhintay tira male. Kolley qofkii deegaanka joogay ee xaqiiqada dhabta ahaa ogaa wuu og yahay. Haddii ay tahay wax bixin, way ka qayb qaateen dagaaladii. Wax walba oo aysan ka qayb qaadan halgankii runtii ma jirto. Waxay ahayd in maanta lagu sharfo baarlamaanka, welibana la soo dhoweeyo. War hal iyo laba keliya wax ay dhibaso runtii ma jirto. Haddaba fadlan, Ilaahay dulmiga ma jeclo, Ilaahay dulmiga wuu inaga xaaraantimay inaynu dhexdeenna isdulmino. Soomaali oo dhan ayaa isdulminaysa, meel kasta dulmi ayaa ka socda. Haddaba fadlan muuqaalkan ha la sii sheergarayo, qof walowba codkaaga ku biiri sida ay dadkaasi cadaalad ay uga heli lahaayeen maamulkan cusub. War inuu barakoobo maamulkan cusub, war inuu meel fog uu gaadho. Yaynaan dadka masaakiinta ama inaga hooseeya yaynaan dulminin, sababtoo ah waa Islaam, isku kitaab baynu nahay, isku diin baynu haysanaa, jismigeenna oo kale ayay leeyihiin. Shan gacmood ma leh, shan madax ma leh, lugo macnaha isku same ayaynu nahay. Wax ay ina dheer yihiin haba yaraatee ma jirto, qabiilkaas un mahaane. War qabiilku waa qurun, waxaa laangaaba oo daciifa qofka jannada laga waayo. Maalinka jannada lagaa waayo, laangaab laangaab dhalay baa tahay, weliba daciifa ayaa tahay. Laakiinse adduunka inta la joogo waa la wada siman yahay, cid cid dheeri ma jirto. Mutacalimiin bay leeyihiin, culumay leeyihiin, shahaadooyin PhD bay wataan, ganacsaday leeyihiin, dad horumare bay leeyihiin. Wax ay inagaga duwan yihiin oo aan leeyahay maanta, wallaahi dadkaasi macnaha halkaas ayay inooga duwan yihiin. War saddex indhood ma leh, labada indhood aada leedahay ayay iyaguna leeyihiin.